Barakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan zakada. Barnaamijka waxaa marti noogu ah sheikheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Xagga farsamada waxaa wada Injineer Siyaad Siciid Saalax, anigoo Cabdulaahi Kaayaan barnaamijka nala socodsiinaya. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayran, adiga iyo telefishinka Somali Minnesota TV, Siyaad, dhammaan dadweynaha waxaan ku leeyahay khawaatiim mubaaraka, gabagaba Ramadaan way noo barakaysan insha Allah.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku bilaabo mafhuumka zakada, maxay tahay?
Horta akhii fillaah, zakadu waa rukni ka mid a arkaanta islaamka, waa tiirarka islaamku ku taagan yahay weyaan ee shanta ah.
Tiir ka mid a.
Axaadiis aad u fara badan baa kusoo aroortay, qur-aankana way kusoo arooreen, saan arki doono. Xadiiska Ibn Cumar baa ka mid a, xadiiska Cumar baa ka mid a. Islaamka waxaa lagu taagay shan Waxaa mar la dhahdaa arkaan lislaam, marna waxaa la dhahdaa qawaacid lislaam, qaacidooyinka islaamka ku taagan yahay oo shanta ah.
tiir.
Qaacidada koobaadi waa qiris la qirayo jiritaanka Ilaahay iyo midnimadiisa Allah, iyo inuu yahay ka u xaqle inuu la caabudo tabaaraka wa tacaala, amarna laga qaato, nahyigana isaga lagu kala yeelo. In la qiro inuu Nebi Maxamedna yahay rasuulkii uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, waa towxiidkii taasi. Kadibna in la oogo salaada, in la dhiibo zakada, in la bixiyo, in la soonka Ramadaanka la soomo, la afxidho iyo guriga Ilaahay la aado.
Xajka.
Shantaasaa lagu soo koobay arkaanta islaamka. Macnaha islaamku shantan maaha, waa rukunada uu ku taagan yahay islaamku. Islaamku ashmal uu ka badan yahay, acam uu ka maaragtay fog yahay. Waa islaamku waa guriga oo dhan dee. Marka waa arkaantii tani, waa tirarkii, laakiin gurigii darbiyadiisii, dhulkiisii, saqfigiisii, qolalkiisii, siduu nabigu sheegay sal slam, mathalii wa mathalu alambiyaa, waxaa ani iyo ambiyadu isku nahay sidii nin guri dhisay, qurxiyey, kadibna dadku ay soo siyaarteen, ay idhaahdeen maxaa gurigan ka qurux badan, qasrigan maxaa ka wanaagsan. Low wudicat tilka labina, haddii la dhigi lahaa halkaas jaajuurkii halkaa haddii la dhigi lahaa, fa ana tilka labina wa ana khaatamu nabiyi sal slam. Marka zakadu waa rukni arkaanta islaamka ka mida, waana rukni maali ah, xagga ay salaadu ka tahay rukni ruuxi ah. Ramadaankuna uu ka yahay rukni imtinaaciya, wax iska daaya. Xajkuna uu isku darsaday maali iyo wuxuu isku darsaday iyo maaragtay ruuxi, saa isku darsaday. Marka waxaa yaab leh laakiin sheekh maaragtay Cabdilaahi, zakadu waxay matashaa iyadoo cibaado ah dhaqaalahay matashaa islaamka. Ribada iyadoo dembiya waxay matashaa jariimada dhaqaale ee islaamka dhexdiisa, waxayna ku jirtaa almuubiqaat asabca, ijtanibuu almuubiqaat asabca. Nabigu wuxuu yihi almuubiqaat asabca, toddobada dembi ee waaweyn, ee dhabarka jebiya iska ilaaliya.
dembiyada waaweyn
Waxaa ka mid ah aklu riba, in ribada la cuno ama lala dhaqmo ribada. Marka ribadiina waa muubiqa kabiira, zakadiina waa ruknulislaam. Labada marka u fiirsid, labadu waa maxay? Waa dhaqaale iyo ku hayaan. Marka islaamku sida uu maalka qiimaha u siiyey iyay ku tusaysaa. Marka haddaan mafhuumka aan sii dhex galo, waxa weeyaan ribadu, zakadu luqadda carabiga waa kelimada azaka, waa kelimad carabiya fi min almustashriqa oo ragga islaamka diraaseeye ah iyo dhaqanka wadanada maaragtay aan islaamka iyo bariga diraaseeya. Wuxuu ku tilmaamay zakada inay tahay kelmad aan carabi ahayn oo luqado kale laga soo qaatay.
Kelima mustacaara inay tahay.
Mustacaara inay tahay. Nin Abu Faris radana oo caraban xitaa saas uu yidhi, laakiinse khalad weeyaan. Maxaa yeelay kelimatu zaka, zaka qur-aanka qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa man zakkaaha, taskiya qur-aanka kusoo aroortay yuzakiihim. Marka kelimatu zaka waa kelimad maaragtay carabi oo saxiixa weeyaan, waxayna ka dhigan tahay afar macno. Macnaha koowaad waxaa la dhahdaa altahaara, in wax la isdahaareeyo. Macnaha labaad waxaa la dhahdaa annamaa, inuu wax kobco. Zakada waxaa la dhahdaa waa tahaarayn, waa nadaafad jir hoose iyo kobcin, namaa yanmu, zakaa yazku, namaa yanmu. Waxaa kaloo dhahdaa baraka, zakadu waa barako.
Waxaa kaloo hadaa zakada madxi, ammaan. Hebel ya walaakina Allaha yuzakii man yashaa, Ilahay baa qofku doona ammaanaa. Falaa tuzakuu anfusakum, ay nafihiina ha ammaanina oo istaskiinina. Marka kelimadda madxi baa ku jira, zakadu waa madxi baa ku jira.
Ma luqa ahaan marka?
Luuqa ahaan weeye. Haddaan soo ururino oon macnaha ay ku leedahay zakadan mafhuumkeega af carabiga haddaan ka soo saarno, labay noqoni. Madxiguna uu ka bixi, waxyaalo badan baa ka baxaya. Waxay noqonaysaa alaslu fi lkalima aziyaada, ya waa wax ziyaadaya, nama koraya. Ziyaadadu waa wax soo biiraya, dibaddu ka soo biiraya ziyaadada, namaagana isaga koraya.
oo Dheeraada.
Dheeraada. Walidaalika waxaan odhanaynaa halka sharciga waxaa la dhahdaa zakadu waa maal maqsuus ah, waa xoolo gaara. Yacni xoolo kasta zakada laga bixinayo shuruud bay leedahay, xoolo gaara laga bixinaya liashkhaasin maqsuusiin, dad garan way bixinayaan. Qof kasta zaka kuma waajibto.
Qof hoos ku wanaajin.
Ya.
Sakaatulmaalka marka laga
Wayastaxiquhaa ashkhaasan maqsuusiin, dad gaarna waa la siinayaa. Kelimadda jaamicu saa bay noqonaysaa. Meeshay ka soo baxaysana waa maqsuus, dadka bixinayana waa dad gaara, meesha la siinayna waa meel gaara oo la yaqaano. Marka zakadu waa sidaa marka mafhuumkeegu. Okay, jazaak Allah khayr.
Ahmiyadda markaan soo fahnay mafhuumka zakada, ahmiyaddeeda maxay tahay?
Zakadu horta ahamiyad weyn bay leedahay shareecadda islaamka. Waa marka koowaade, qur'aanka kariimka ah waxay ku soo aroortay maaragtay tobaneeyo goor iyadoo keligeeda, iyadoo oo salaada la socotana 32 jeer bay soo aroortay. Qur'aanka makiga ah oo intii shareecadda ayna Madiine soo dejin, madaniga ah, sakadu way soo aroortay oo way ka buuxdaa 12 jeer.
Bay ku jirtaa.
Markuu nebigu hijrooday kadib ee shareecada la dejinayna way soo aroortay, intii kale oo dhan bay soo aroortay. Marka qur'aanka waxay ku tahay mabthuuth, way ku dhex fisan tahay. Ahamiyadda ugu weyn ee zakadu leedahay waxa weeyaan, Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa wuxuu ku yidhi: nafsu lmutasadiqi yazkuu. Qofka sadaqada bixinaya ee zakada bixinaya isagaa nadaafad noqonaya. Muxuu ka nadiifoobayaa? Albukhl, bakhiilnimo iyo shuxigii. Wuxuu ka xoroobayaa alanaaniya, individualism, keli keliga.
Aniga.
Kullu shay aniga aniga ayuu ka xoroobayaa. Wuxuu ka xoroobayaa aljashaca, nolol jacaylka, adduun jacaylka ayuu ka xoroobayaa. Wuxuu ka xoroobayaa aliktinaaz, inuu wax walba urursado. Ina aladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Taasuu ka baxay. Marka nafsu lmuzaki, nafsu lmutasadiq yaskuu yazkuu buuri Ibnu Taymiya. Wuxuu kaloo yidhi raximahu llah Sheekh Ibnu Taymiya: wamaaluhu yazkuu, maalkiisiina uu nadiifoobayaa. Oo sadaqad markaad maalkii ka bixisid, maalkaagiibaa waxaan arki doonaa xataa dhinaca dhaqaalaha. Culamaa liqtisaad, culamada dhaqaaluhu waxay dhahdeen: kayfa yasku lmaalu, siduu maalku u biirayaa, waqad naqas, isagoo wax laga bixiyey? Marka laga eego dhinaca dusha ah, maalkii waxbaad ka saartay, 100,000 baad haysatay, waxaad ka saartay 5,000 amba 3,000 baad ka saartay dollar, 97 buu noqday, soo ma dhaadhicin?
Waa dhadhaa.
Malyuun baad haysatay, waxaad bixisay ka soo qaad maaragtay 30,000 baad bixisay. Okay, lacagtii aad bixisay way ka naaqusantahay lacagtii aad haysatay.
Lacag ahaan ay u naaqus.
Marka lacag ahaan la eego, laakiin waxay ragga dhaqaaluhu ay sheegaan inay biirayso. Kayf? Taana waa isla arki doonaa. Laakiin almaalu yasku, maalkiibaa sakaysmaya. Culamo kale waxay leeyihiin walmujtamacu yasku, mujtamacuna uu korayaa. Taskiyatu lmujtamac bay ka qayb galaysaa zakadu lisababayn, sida uu yidhi Maxamuud Shaltuut raximahullah, imaamu Alazhar alakbar, sheekhu Lazhar buu ahaan jiray. Wuxuu qoray kitaab la dhahdo Alislaamu Caqiidatun wa Shariica. Islaamku waana caqiido, waa ideolojiyo, waa tasawur, waana shareecad weeyaan.
Alislaamu yaquumu calaa ruknayn, ruknu alcaqiida wa ruknu shariica. Wuxuu yihi markaa ninkaasi sekada markuu ka hadlaya, wuxuu yihi waa sida qofka mujtamacu midigtaa bixinaysa, bidixdaa qaadanaysa. Marka zakadu waxay samaynaysaa buu yidhi, waxay ka dahaareynaysaa mujtamaca xasadka. Ninka faqiirka xasad baa ku dhalan lahaa, wuxuu leeyahay Ilaahay xoolihii ninkan buu u dhiibay, ninkana lama siinayo. Marka qalbigiisa waa tahaaraya.
Caqiidadana sheekh, meeshaas caqiidada bixinta, inta badan bixinta laga hadlaa zakada iyo bixinta qaabka. Marka caqiide ahaana ka horeysa marka hore inay loo fahmo caqiide ahaan.
Ha, sakada waa runtaa. Sakada waxaa laga yaabaa dadka qaarkood faqrigan ku arki doonaa marka la dagaalamaya, faqrigu wuxuu khatar ku yahay caqiidada. Qofku hadduu mujtamacu fuqaradu ku bataan, waxaa badanaya shakiga, waxaa laga shakinaya cadaaladda Ilaahay, التوزيع Ilaahay siduu wax u qaybiyey, lima acطaa walima lam yucطini, shaki baa imanaya.
Xasadaa imaanaya.
Ha.
Iyo xasad.
Xasad baa imanaya. Walidaalika waxay dhahdaan culummada dhaqaaluhu, faqrigu wuxuu khatar ku yahay xataa afkaarta dadka, caqiidadu khatar ku yahay. Marka mujtamiciiba ayaa koraya. Dhinaca kale faqriga uu kala dagaalamaya soo maha, iyo xaasidnimadii. Mujtamacu marka uu koriyo ee qofkii zakada bixinayna uu koriyo oo maalkiina koriyo, mid kalaa imanayso intaa ka wada maaragtay fog. Waxaa koraya dadkii oo dhan, bulshadii maaha, waxaa koraysa ajiyaashii isku xidhmi jirtay mustaqbalka, kuwa soo socda iyo kuwa sii jooga isku xidhkoogii bay zakadu ka shaqaynaysaa, iyadna waa arki doonaa. Marka ahamiyadda ay zakadu leedahay waxa weeyaan in ay Ilaahay baa khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha, waa lagu tahaarina, watuzakiihim, wayna taskiyadaynaysaa. Marka waana xaq ay leeyihiin masaakiintu, ma aha wax yaroo barya barya ah. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Marka taas bay maaragtay ahamiyadda intaa leeg bay ay zakadu ay leedahay. Walidaalika Maawardi raximahullah wuxuu oran jiray sadaqad iyo zaka waa wax quraatay, dad baa u kala fahmay inay laba tahay. Jazaaka Allah khayr.
Hadda mahadsantahay sheekh. Ahmiyadda markaan ka soo baxno zakada, taariikhdeeda iyo sida Qur-aanka iyo sunnada ugu soo aroortay maxay tahay?
Haddaad u fiirsatid dhowr aayadood oo Qur-aan ku jira, sakadu waa sida soonka. Ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Weligood soonku waa jiri jiray. Zakaduna fii kulli sharaa'ici samaa way ku jirtay, shareecadaha Ilaahay ka yimid oo dhan zakadu way ku jirtay. Walidaalika buu Ilaahay ambiyada wuxuu uhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraat waiqaami asalaa waiitaa'i zakaa wakaanuu lana caabidiin. Ad fahamtay soo maha? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahum, waxaan ka dhignay a'immata, imaamyo. Imaamyadu had iyo jeer Qur-aanka waa labo: a'immatu alkufri waaldalaal, a'immatu alhuda waalxaq. Marka ambiyadu waa maxay? Waa imaamyadii, waa hogaamiyaashii, waa horjoogayaashii. Yahduuna biamrina, ku hanuunsanayay amarka yaga. Waxaanan u waxyoonnay buu Ilaah yidhi. Markay sidaa Ilaahay doortay ay aimo noqdeen, waxaa loo waxyooday ficla alkhayraat, inay khayraadka sameeyaan. Marka salaad khayrka waa iqaama salaa, salaadiina oogaan, wa iitaa zakaa, zakadiina ay dhiibaan. Wa kaanuu lana caabidiin, annakana waxay noo ahaayeen buu Ilahay yidhi kuwana caabudaa. Idan fii kulli sharaa'ici alambiya ma ku jirtaa? Wa awxaynaa ilayhim ma la yidhi? Yaa la yidhi? Wajacalnaahum a'immatan.
Aamin.
Walidaalika Qur-aanka waxaa kaloo ku jira: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa.
Zakada inta badan salaada iyo zakada waa soo socda.
Maya, waxa uu wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, waa Nebi Ismaaciil, waa inankii Ibraahim. Ilaahay wuxuu yihi rasuul buu ahaa, nebina u ahaa, ballantana uu oofinayey.
Marka waaba soo jirta zakada.
Wa kaana ya'muru ahlahu, dadkiisana wuxuu ku amraya salaadiisa ku kaana cinda rabbihi mardiya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, intaa kuma joojin, Ciisuu ka hadlaya. Nebi Ciise markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaysay markuu yaraa, wuxuu yidhi: wa awsaanii bisalaati wazakaa. Ilaahay wuxuu igu waaniyey, uu ii sheegay inaan salaadna oogo, sakadana dhiibo.
Idan zakadu kula sharaa'ic alambiya bay ku jirtay. Xataa haddaad ku noqotid taariikhda bini aadamka oo dhan, waxbixintu waxay ka ahayd qayb ka mida, laakiin zakadan islaamku waa zako ka duwan sakawaadkii la bixinaya fi taarikh kullihi. Waa zako loogu talagalay inay noqoto sako waarta oo jamiic azmina walamkina la socota oon ka hadhin. Xataa dadka qaarkood waxaan arki doonaa 8 qole ee zakada la bixiyo waxay ku leeyihin taasi way dhammaatay, maanta ma jirto. Marka waxaan arkaynaa inay jirto ilaa maanta.
Way jirtaa.
Laakiin adiga u fahmay si waqti ku xidhan iyaad u fahamtay. Marka zakadu waa waxaas weeyaan. Islaamku wuxuu ka dhigay shariicatun, waa tashriicun buu ka dhigay, waa shareecad rabbaaniyatun ilaahay ka imatay, caamatun oo caam ah oo mutajadidatun waqtiga la soconaysa oo ka hadhayn. Laakiin doona insha allahu tacaala.
Baarak Allah fiik sheekh. Faqriga oo aan ka hadli doono inay zakadu daawo u tahay iyo islaamku ma heshiisa mise waa col?
Jazaaka Allah khayr. Dadka qaar waxay u fahmaan islaamku inuu jecel yahay faqriga, maadaama uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaahu igu galladayso xuba almasaakiin, inaan masaakiinta jeclaado. Maadaama uu nebigeenu nolosha inta badan uunan ahayn nin xoolo badan haystay, ikhtaara alfaqra cala addunya, faqri buu ka doontay adduunyada. Walihaada waxay idhaahdaan muslimiintuna waa inay doortaan alfaqra cala addunya, iyagoo ku daynaya nebi Maxamed sal ly salam. Dadka qaar waxay leeyihiin adduunku waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, adduunku waa xabsiga mu'minka waana jannada gaalada. Idan walihaada saaxiib bay yihiin islaamka iyo faqriga baahidu.
faqriga
Wahada kadibun wamaxdu iftiraa, arrintaasi waa been iyo been abuur cad. Maxaa yeelay islaamku suwarkii ugu soo hordegay qur-aanka waxaa ka mid ahaa suuratu lmuzammil. Suuratu lmuzammil waa suuradda saddexaad amba afraad ee nebi Maxamed ku soo degtay sal salam. Bilowgeega nebiga waxaa la amray inuu habeenkii oo dhan soo jeedo ilaa wax yar mooyaane. Laakiin marka suuradda gebagabadeeda waxaa lagu yidhi ina rabbaka yaclamu annaka taquumu, inaad kacdid ilaahay waa og yahay oo habeenkii aad taagan tahay, oo habeenkii marka aad taagan tahay inta badan aad soo jeedid. Markaas waxaa laga yidhi iminka wixii ka dambeeya waana laga saamaxay habeenkii oo dhan oo soo jeedayseen. Way baa looga saamaxay. Calima allah, ilaahay baa ogaaday, uu og yahay an sayakuunu minkum mardaa, inay dad buka oo jiran ay naga mid yihiin, wa aakharuuna iyo kuwo kaloo yadribuuna fi lardi, dhulka dhex soconayo, baayac mushtar oo adduunyada ka shaqaysanayo, ilaahay xoolihiisa dodoonaya, iyo waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, iyo kuwo jihaad geli doona. Idan maadaama waxaa la isbarbar dhigay aayaadkii xooladoonka inaa wax la doono inay fiican tahay iyo in jihaad la galo. Idan yadribuuna fi lardi. Walihaada axad alculamaa oo Qutbi la dhahdo Sano, oo culammada ugu waaweyn Afrika ka mid a oo darajat lijtihaad gaadhay, wuxuu yidhaahdaa iminkana maaragtay wuxuu ka shaqeeyaa meeshan la yidhaahdo mujamaca fiqiga islaamiga ee magaalada Jidduu ka shaqeeyaaye. Wasiirka cooperationkana uu ahaan jiray, jaamacadda Malaysiana professor buu ka ahaan jiray, laakiin waa faqiih mujadida mujtahidana, waa nin madowna oo afrikana oo darajat lijtihaad gaadhay. Ninkaas wuxuu yidhahdaa aayadda qur-aanka ee suurat lmulk ku jirta, Allah waladii khalaqa lakum, aayaddi maxay ahayd? Ilaahay subxaana jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Aayaddaa buu isgortaagay. Wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi jacala wuxuu inaga yeelay lakum inika alarda dhulka daluulan mid inii sakhiran oo dulli ah. Marka ilaahay markuu saa inii abuuray oo dhulkii gacanta inaga geshay, wuxuu inaga yidhi famshuu socda fii manaakibiha, dhinacyadeeda socda. Maxaa u soconaysiin? Wakuluu min risqi, risiqeega cuna. Wuxuu yidhi markaa arrinta waxaa ku jira almashyu fi lardi waajibun sharcan, in dhulka la socdo lialabi risqi waa waajib sharcan. Limaada? Lianna amarku waa famshu.
Waajiba ka dhalan marka.
Wax ka celinaya waajibka ka saarayna ma jiro.
Oo yidhi amba waa sunne amba waa mubax ka dhigayna ma hayno buu yidhi. Maadaama aan lahayn, alaslu fi lamri alwujuub. Amar hadduu yimaado asalku waa maxay? Waa waajib. Ilaahayna wuxuu ka daba keenay qof fadhiya waxba ma cuni karo, wakuluu min risqi. Wuxuuna ka daba keenay wa ilayhi nushuur, aakhirana waa la xisaabini inaad shaqaysay inaad fadhiday. Soo waxaad garatay maaha. Marka alcamalu fi lislaam waa waajib. ولماذا نعمل؟ حتى لا نكون فقراء. ولذلك كتاب بو قرأ الشيخ يوسف القرضاوي هذا الفقر وكيف عالجه الإسلام، مشكلة gaajada iyo siduu islaamku u daweeyey. Waa kitaab anu aan ku tilmaamay ila الآن lam yuktab mithluhu, isagoo kale lama qorin fii baabihi, baabkiisa lama qorin. Wuxuu sheegaa sheekhu afar arrimood uu faqrigu khatar ku yahay. Wuxuu dhahdaa faqrigu caqiidadu khatar ku yahay, faqrigu wuxuu khatar ku yahay qoyska, faqrigu wuxuu khatar ku yahay maxaa la dhahdaa horumarka, altaqadum alinsaani iyo caqliga insaanka iyo faqrigu horumar yuu khatar ku yahay. Faqrigu wuxuu khatar ku yahay in dacwadda iyo diinta fidisteeda. Ode intaasoo dhan waan iska imananaa, waqti ma hayno, maalin bay u baahan tahay. Laakiin haddaan soo qaadano caqliga bini aadamka kobiciisa, siduu faqrigu khatar ugu yahay, waa imika waa la ogyahay dadka fuqarada ah inay ka maqan yihiin macdano badan oo jirkoogu maskaxdoodu ay ku kobci lahayd.
Dacwada iyo qoyska waa la gartay. Caqliga.
Caqliga ha. Wuxuu yidhi maalin isaga oo arday ka mid a ardaydii Abi Xaniifa oo maaragtay oo kitaab qoraya oo buug alifaya oo fiqiga ah oo callaamu ahaaye bay u soo gashay gabadhii khaadimadda ahayd. Waxay ka tiri: yaa imaam, qad nafada daqiiqu min albeyt, guriga waxaa ka dhammaaday.
Imaam Shaafici.
May, waa Abi Xaniifa ardaydiisi. Marka Abu Yuusuf waa mise Maxamed waa midkood bu ahaa. Waxay ka tiri: nafada daqiiqu min beytina, guriga uu ka dhammaatay daqiiqdii, wixii la cuni lahaa oo laga dhigi lahaa amba cajeero amba laxoox amba khubs laga dhigi lahaa. Imaamkii isla markiiba ee ka fiirsadaa wuxuu yihi: qaatalak illaah, akhrajti min ra'si 40 mas'alatan. Ilaahay ha ku dile e, madaxayga waxaad ka saartay 40 mas'aladood. Walidaalika qultu ana waxaa idhi: alimaamu kharaja fikruhu min alcaqli ila almacida. Imaamka maskaxdiisii waxay ka soo baxday fikirkiisii caqliga ilaa macidada. Muxuu ka fikiray? Guriga ubadku wax ma haystaa, waa inuu baxo. Marka maalin quray u sheegtay inuu aqalka waxba oolin baa khatar uu ku galay imaam dhani. Famaa baaluka qofka marba haysan lacag, aan xoole haysan, ee faqiirka ah.
mar walba ku dhex jira,
Walidaalika yuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: kaada alfaqru an yakuuna kufran. Faqrigu wuxuu sigay inuu gaal noqdo. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Isku xidha nebigu: ilaah waxaa kaa magan gallay gaalnimada iyo faqriga. Cumar Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi radia allahu canhu wakarama wajhah: low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu. Hadduu faqrigu noqon lahaa qof waan dili lahaa. Macnaha waa isagoo amiir almuminiina wuxuu ka fikirayaa maxay garta mataqaanaa? Low kaana alfaqru rajulan qataltuhu, macnaheegu waxa weeyaan hadday ii suurta galaysa inaan mujtamaca muslimka ka tirtira faqriga waan ka tirtiri lahaa. Marka waxa weeyaan faqri iyo islaam marna saaxiib ma noqdaan.
Baarak Allah sheekh. Maalka marka zakada laga ka baxayso waa maal noocee ah? Maxaana maalkaas loo doortay noocaasa?
Horta Ilaahay qur'aanka wuxuu ku celceliyey dhowr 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 kelmadood oo cajiiba sheekho, cilmiga dhaqaalahana loo baahan yahay in loo fiirsado. Midda koowaad waxa weeyaan Ilaahay wuxuu idhahdaa: wa fii amwaalihim, muslimka iyo bini aadamka xoolahooga. Marka mulkiyatulmaal iyaa leh? Qofkaa leh. Ilaahay wuxuu u nisbeeyey maalka, yuu nisbeeyey dadkii.
Dadku.
Khud min Amwaalihim wa fii amwaalihim, saasuu Ilahay yidhi.
Amwaalihim.
Marka kale waxaa arkaysaa Ilaahay inuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum. Khitaabkan Ilahay wuxuu la hadlayaa wilaayadii, dowladdii buu la hadlayaa iyo maamulkii buu la hadlayaa ama jamaacadii muslimka o dhan buu la hadlayaa. Ilahay wuxuu ka leeyahay xoolihiina ha u dhiibina safiyada. Idan maalkii iyo alla baa la yidhi ummaddaa le. Mafhuumkan waa mafhuum labaad. Mafhuum saddexaad baa jira. Ilahay wuxuu dhahaa: wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Waar dadka siiya maalka Ilaahay uu leeyahay uu ini siiyey. Xaggana maalka iyaa loo nisbeeyey?
See la isu waafajinaa marka?
Allah. Marka waa saddex aad moodayso inay iska hor imanayso, laakiin iskama hor imanayso.
Maxaa iska hor imanayn haddaad qaadatid laba nidaam oo adduunka ka jira maanta? Nidaamka la dhahda ra'samaaliyadda, capitalismiga, wuxuu aaminsan yahay xoolaha dadka iskale, nin kale iyo xoolaha le. Cabdilaahi wuxuu xoolo leeyahay isagaa le, qofna lama le. Haadihi fikratu ra'samaaliya weeyaan. Mask xoolaha intaa leegu leey nina lama le, yafcalu bihi maa yashaa. Baynamaa shuuciyaddu ay rumaysan tahay xoolaha dowladdaa le, qofna xoola ma le. Okay, waa laba fikradood oo aada u kala duwan weeyaan.
Fikrado kala duwan
Islaamku taas u dhexeeya. Ilahay wuxuu uhi: wakadalika jacalnaakum ummatan Wasatan, ummad dhexdhexaada tihiin, qasd ummat alcadl, ummat alwasat.
wasat.
Maxay ka dhigan tahay?
Hanti goosadna maahan, markaa shuucina maaha.
Shuucina maaha. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala xoolaha aslan Ilaahay baa leh, liannahu huwa aladii khalaqaha. Ilaahay waa kii inoo sheegay: khalaqakum wamaa tacmaluun. Isagaa ini abuuray, waxaad ka shaqaysiinaya abuuray Ilaahay baa abuuray. Kownkan Ilahay baa sii abuuray. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahuma wamaa taxta athara. Kownkan Ilahay baa iska leh, kula shay Ilahay baa dhex dhigay. Wuxuu Ilaahay dhex dhigan baa rogaysa oo ka shaqaynaysaa. Idan anta tacmalu fii maali illaah. Alaslu idan iyaa maalka leh? Ilaahay baa leh subxana wa tacaala. Okay, maalka Ilaahay uu leeyahay iyuu u dhiibay bini aadamku u dhiibay. Marka annagu doorkeen oo maxay? Waa dul istikhlaaf, mustakhlafiina fiih.
Fiih.
Maalkan khulafaan ka nahay, marka Ilaahay wakiilaan ka nahay.
Sida dhulkan khaliif uga nahan.
Maalkiina waa ka dhaxay. Dowladdana doorkeygii maxay noqonaysaa? Ilaalin. Hal anta tuaddi dowr alistikhlaaf am tuaddi dowr alistikhraab? Maad kharaabinaysaa maalka mise si fiican baad u wadaa? Haddaad kharaabinaysid baa lagaa qaadaya. Tu'tu sawaaba lakum, ka qaadadhe, waa lagaa qaadaya. Waxaa loo yaqaano alxajru cala safiih. Qofka safiiha waa la xidhaa, xoolihiisa inta laga qaadaa laga masruufa isaga. Soo waxaad garatay maaha? Dhinaca kaleetana maxaa la yidhi? Mujtamaca marka mujtamacii baa xoolaha Ilaahay ku aaminay, dowladduna waa ilaalinaysaa, lahaanshiina Ilaahay baa leh. Idan haadihi alfalsafa ayuu islaamku ku dhisay. Maxaa dhahdaa uu ku dhisay maalkii iyo lacagtii lagu dhisay. Walidaalika markaan leenahay shuruud maalka iyaala baan ka soo baxnay iminka. Maalkaas toddoba shardi baa lagu bixiyaa zakada. Shardigooda waxa weeyaan maalka zakada laga bixinaya waa inuu horta maal xalaala yahay. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban.
Xaaraan lagama bixin.
Xaaraan laga bixiyo. Culimmadeenu fuqahadu waxay dhahdaan kelimad qaanuuniya: an yakuuna maalu mutaqawaman. Maalku waa inuu qiimo yeesho. Qiimaha sharciyaa loo jeedaa. Khinziirku islaamka qiimo ma leh, khamriguna qiimo ma leh, waa ghayra mutaqawam. Laakiin fi daar kufri markaa joogno, daar islaam aan ahayn, Yurub iyo Maraykan markaa joogno, qiimo leh.
Qiimo leh.
Waad ixtiraamaysa adigu. Laakiin marka daarul islaam la joogo, meel shareecada lagu dabaqayo, ay qiimo ma leh khinziirka iyo khamriga iyo wixii la halmaala. Marka maalka zakada laga bixin waa maalkii
Waa maalka Xalaasha.
xalaasha ah. Labo, an yakuuna shakhsiga maalka haystaay waa inuu mulkiya taama maalka ku haysto. Waa inuu almulkiya taama maalka waa in aad u leedahay. Maal aad lahayn ma bixi kartid zakadiisa.
Deynka ma bixi kartid.
Maal laguu dhiibay, deynta noo socotaa, maal laguu dhiibay ma bixi karaysid. Qofkii lahaa baa bixinaya maalkiisa. Wadiico, xoolo lagaaga tagay, laa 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 tatasarafu fiih. Saddex, an yabluqa nisaabu, maalku inuu nisaabkii gaadho. An yabluqa nisaaba maalku, an yabluqa almaalu annisaaba, maalku inuu gaadho nisaabka. Nisaabka waxay tahay meeshii zakada lagu bixinaya. Macnaha nisaabka waxa loo sameeyey sheekhow waa meesha qofku faqirka kaga baxo, qani ku noqdo. Qofku waa inuu haysto, hadday lacag tahay, waa inuu haysto 85 kilogram oo dahab khaalis ah, wax u dhigmo.
Nisaabkii.
Nisaabkii waa inuu haysto. Geela shan waa inuu haysto, ariga 40, wixii o dhan waa la xadiday. Lo'dii maxaa la xadiday? Maxaa dhahdaa, beertii la waraabinayay iyo beertii roobka uu ku da'ayay kasoo baxaysay iyo beertii adoo ka waxaa oo dhan waxaa loo sameeya nisaab khaas u ah. An yaxuula calayhi alxawl, inuu sanad kusoo duuro. Sida maaha maaragtay bil walba lagaama qaadayo, sanadkii mar baa bixinaysaa. Iyadoo markay nisaabkii gaadho ayaa haddana sanadkii mar aad bixinaysaa.
Xawlkii waana soo wareegay.
Waxa weeyaan inta badan waxaa ka baxa halkaa istisnaa baa jira inuu sanad kusoo wareego beeraha.
Beeraha.
Wa atuu xaqahu yowma xasaadihi.
Waxaa kaloo ka baxa almaalu lmuhda, lacag lagu siiyey oo milyaaro ah, saas ka fadhida unbaa $100 milyan lagu siiyey, iminka iskada bixi wixii hadiyada ah ee lagu siiyo. Okay, waa inay maalku nahay maal koraya. Maalka aan korayn zake lagama bixiyo. Arigu suqma bireen.
Sida gaariga kale oo Birin.
Ha, wixii aan biirayn. Baabuurka haddaa ku shaqaysid curuud tijaaru geli doonaa. Haddaa baabuur ku shaqaysid, basas haddaad leedahay ku shaqaysid, waa gooni isagu. Laakiin an yakuuna almaalu ta kale, maalku waa inuu ka baxsan yahay baahidaada gaarka ah, gurigaaga, gabadha dahabkeega ku labisato, si kaga bixinayso, dad baa si ka bixinaysa ama kaga bixinayso. Maxaa ku dhahdaa qofku baahidiisoo dhan, gurigaaga, baabuuradaada, haddaa xitaa shan gaari leedahay ood xaajo u wadatid oo ciyaalkii kala wataan, si kaga baxayso. Maxaa la dhahdaa ta maaragtay ugu dambaysana inuu maalkaasi aad bixinaysid in aynan uunan ahayn muxamalan biduyuun. Adigo malyuun dollar baa haysataa, malyuuna lagu leeyahay, waad garata maa? Markaa si kaga baxayso maalka adu muxamal baa tahay, waxaad xambaarsan tahay deyn ya.
Qofka iska lahaa bixinaya marka.
Kaa marka deynka kugu le way ka waa inuu bixiyo si uu ka xisaabiyo deynkaagaas. Waxaa la isweydiinaya markaad ay lacagtu u imato ka bixin doonaa wixii oo dhan mise uu iska sii bixin doonaa. Taasi waa masalad fuqahadu ay isku afdhaafsan yihiin. Marka maalkaasa zakada laga bixiyaa.
Falsafada ka dambeysa zakada si ay u tirtirto faqriga.
Faqriga.
Maxay tahay?
Ayaan dhaweyto aniga iyo saaxiibka Sheekh Cabdilaahi waxaan ka hadalnay soonka.
Soonka.
Waxaan ka hadalnay saddex kelmadood, waxaa la dhahdaa maqaasidu sawm baan ka hadalnay. Waxaan kala soonka maxaa loo sameeyey, waxaan ka qoray maaragtay buug saan sheegnay, maqaasidu siyaam, soonka maqaasidiisu maxay tahay. Ya waa kutub badan yaa laga qoray. Marka waxaan sheegnay inuu qoray Alciz bin Cabdisalaam Ashaafici. Waxaan sheegnay asraaru siyaam, soonku siraha uu leeyahay maxay tahay, Imaam Ghazali. Falsafatu siyaam ya Sheekh maaragtay Mustafa Subaaci, falsafada soonka uu leeyahay.
Falsafada ka dambeysa.
Waay kelmadda waay maxaa loo soomayaa? Saasoo kale nafta haban qaadanayna maqaasidu zakaat, sakadu maxay tahay? Sakada maxaa objectiveka zakadu muxuu yahay? Waay amba asraaru zakaat amba falsafatu zakaat, intaba waan oran karnaa. Waxa weeyaan zakada haddaad u fiirsatid, horta maqsadka koowaad ee leedahay waxay waa tacabudi, Ilahay lagu caabudaya.
Ayaa ku caawisa.
Waa maqsad tacabudiya. Adiga waxaa tahay khalqun min khalqi illaah, cabdun min cibaadi illaah, xoolahanna mustakhlaf baa ku tahay, waa lagugu adoonsanayaa fii imlaakiha laka, in gacanta lagaaga riday, waxaa lagu leeyahay bixi.
Ku imtixaananta.
Ku imtixaaman tahay, waa addoon baa tahay. Laa tas'al lima, soo weydiin karaysa. Afar rakcad tuko duhurka, waad ka doodi kartaa? Kama doodi kartid. Saasoo kale yaan maqsadka koowaad waa addoonnimada xaqiijinaysaa. Maqsad tarbawiyay leedahay, waxaa lagu tarbiyadaynayaa in aad noqotid mujtamaca labinad saalixa oo ka mid ah mujtamaca, wax kama qaadatid, waxaa kusoo celisaa. Walidaalika waxay dhahdaan ra'samaaliyiinta, waxaa la dhahdaa ya'khuduuna aksara min xaqihim wa yuctuuna annaasa aqala min xaqihim. Maxay qaataan wax ka badan xaqooga, dadkana maxay ku ceshaan wax ka yar xaqooga.
Dadka canshuurta badan bixiya hadda.
Cashuurtay ka baxsadaan, waxay dhigaan balaayo cashuur laga baxsanayo, iska daa inay dadka xitaa inay dhakhtar u furaan ma sameeyaan. Marka qofkani waa jashac kula shay lii buu leeyahay. Maqsadka tarbawigaa ku jira, waxaa lagaa rabaa ta'khud xaqaka min almujtamac wa tucطi xaqahum. Walidaalika qur'aanku muxuu yihi? Wuxuu yidhi Ilaahay wafii ma amwaalihim xaqun. Aayadka wuxuu yihi waladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum.
Lisaa'ilun.
Xaq la yaqaano oo la og yahay yaa ku jira maalka. Waa maqsad tarbiya. Maqsadka kale waa maqsad maali ya sheekho. Maqsadka maaliga muxuu ka dhigayahay? Almaal waxaa la dhahdaa fii luqati aliqtisaadiyiin, maalka waxaa dila aliktinaaz, in la ururiyo. Maalka haddii la ururiyo, maalka uu dhintaa. Maalka waxaa kobciya in ay lacagtu duurto.
Walidaalika Ilahi wuxuu uhi kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Ilaahay wuxuu ka celinayaa lacagtu inay dhex socoto uun dadka xoolaha leh. Muxuu rabaa? Inay ka soo dhaadhacdo xoololeyda, ay hoos u dhaadhacdo, ay kor u noqoto.
hoos u dhadhac,
Iyakiina yasdaaduuna qinan, kuwana yakhrujuuna min daa'irati alfaqri, faqri bay ka baxayaan.
Faqriga ka baxaya marka meesha.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa dhahdaa maqsadka sekada waxaa ka mid ah taqriibu dabaqaat. Waxaa loo yaqaanaa maarata classka ayaa la isku soo dhaweynayaa, ma kala fogaanayaan. Iminka mujtamacaadkan raasamaaliga hunaaka qilatun tamlik kula shay وهناك أكثرية لا تملك أي شيء.
1%
Ka waran, waxaa jira dad yar oo wax walba haysta iyo in yar inta badanoo waxbaan haysan. Sidee markaa loo baabinaya? Waxaa loo baabinaya kana la soo qaadaya, kanna waa la soo dhaadhicinaya, meel dhexaa la isku keenaya, waa is arkayaan, ma kala fogaanayaan.
Kii hoosaa berri sakada bixinaya.
Ayaa beri sakada bixinaya. Wahada maqsadka kale waa maqsad ijtimaaci, maqsad mujtamaciya ku jira oo dadku waxay dareemayaan wuxuu abuuraysaa zakadu, waxay abuuraysaa tafciilu lmaal, maalkii bay fal way shaqaysiinaysaa, wa tafciilu nnaas, dadkiina way shaqaysiinaysaa, wa tafciilu xayaat, noloshiina way shaqaysiinaysaa. Walidalik bay zakadu noqonaysaa baraka, barakay noqonaysaa, dadkii hore baa shaqo galaya. Ugu dambaynta wax weeyaan waxay leedahay falsafad yaabay leedahay. Falsafadda ay leedahay waxay leedahay taxriiku camaliyat alintaaj, waxay dhaqaajinaysaa productionka, wax soo saarka. See u dhaqaajinaysaa baa la yidhi. Qofku marka uu zakada bixiyo waxaa ku dhacaysa lacagtii waad bixisay soo celi, juhdi kaluu keenayaa. Marka kii la siiyeyna uu suuqu tagayaa, uu shaqo bilaabayaa. Walidaalika waxay dhahdaan marka iminka waxaan sheegi doonaa sida sekada loo bixiye, taas baa ka mid ah. Iyada waxaa dhahdaa sidee baa qofka loo sara qaadaa. Ugu dambeyn waxayaan taxqiiqu lkifaaya, dadku inay isku fillaadaan bay xaqiijisaa. Marka falsafada ka dambaysa waa taas weeyaan.
Waxaa qofka markii zakadii la siiyo berri uu bixiyo marka uu isku filnaanshu gaaraya, Faqrigaa dhammaanaya marka meesha ka baxaya.
Isku filaanshu gaaraya. Faqriga ka baxaya.
Meelaha marka zakada lagu bixiyo waa mise nooc?
Okay, inta aan taasi gelin waxaa yaab leh sheekhow, waxaan halkan ku hayaa diraaso uu sameeyey wadaad reer Qadara oo la dhahdo Doctor Cali Alquradaaqi. Wadaadkaasi waa professor dhaqaalaha dhiga, waana faqiih weeyaan mujtahida. Laba goor buu sameeyey, 2018-kii wuxuu sameeyey diraaso, 2007-diina diraasuu sameeyey, iminka aan joogna diraasa saddexaad buu sameeyey. Diraasada 2018-kii wuxuu yidhi sekada markaan xisaabiyey muslimiinta ka bixi karta caalamulislaami oo dhan waa 400 oo bilyan, 400 oo bilyan oo dollar. Wuxuu markaa isagu dhigay istaraatiijiyad la yidhaahdo fuqarada in la tirtiro, faqriga la tirtiro calaa maraaxila salaasa, saddex marxaladood loo maro. Markaas buu dhigay afar sanadkii markaa ahayd 18-kii. Iminka wuxuu soo saaray ayaan dhoweytoon, wuxuu soo saaray diraasa kale. Waa nin aad uga shaqeeya waxaan. Wuxuu yihi markaan xisaabiyey zakada muslimiintu ay bixinayaan 2.5% ay ka bixinayaan amwaasha dunida islaamka taallo oo dhan iyo boroska ay ku jiraan ee caalamiga ah, waxay gaadhaysaa 3 trilyan. 400 oo milyan maaha.
Trillion.
3 trilyan, 370 bilyan oo dollar. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa buuhi dadka fuqarada ah iyo adduunka oo dhan ku nool ee haysta 1.5 dollar ku nool maalintii, Waa meesha faqriga loo xadiday, waxay gaadhsan yihiin 700 oo milyan oo qof.
Maalintii.
700 oo milyan oo qof lacagta haddii la taxriikiyo, la dhaqaajiyo oo lagu dhaqaajiyo falsafadda bixinta lagu dhaqaajiyo, aayaddu noo sheegi doonto, oo dadka laba loo kala saarayo, dad baahan oo baahida laga tirtirayo iyo dad awood leh oo in la siiyo ay tahay waxay awoodooda ay tahay ay kaga bixi karaan. Waxa weeyaan dad sekada ma siinaysid siduu Cumar sameeyey, waxaad siinaysaa waxa la dhahdo adawaadkii intaajka, waxay wax ku soo saaraan. Qof baa beer buu iska leeyahay, waxaa usoo iibinaysaa xagaftii beerta uu ku xagfayey.
Qofkii markaas xirfad leh waxaa u iibinaysaa adawaadkii uu xirfadaas U samayn lahaa.
uu ku sameynaya. Arday jaamacad ka soo baxay oo dhakhtar ah, klinikii u samaynaysa, waa miskiin. Qof farmasi waxaad u furaysaa, farmasi u furaysaa, sekada uga furaysaa farmasigii.
Qof maaragtay computer ku takhasuso khatiir ah, shaqadiisa u samaynaysaa.
Weliba qarashkiina waa ugu daraysa.
Qarashkii ugu daraysaa. Qofka markaa faqriga sida loogula dira maaha sekada sida loo bixiyo $5 iyo 10 10 dollar la tuurtuuro maaha. Ama wadanada islaamka qaarkood intay soo ururiyaan 30,000 oo qofka ay siiyaan sanad muxuu ka noolaan kara?
Baytulmaalka laakiin la rabaa inuu aruuriysan.
Ha, waan sheegi doonaa iyadana. Marka arrintaas waxaa sheegay maaragtay sheekha weyn raximahullah. Haddaan iminka u imana markaa su-aashaadii ahayd sekada yaa la siinayaa, soo saas maahayn?
Meelaha ay ku baxdo zakada.
Ya.
Ha, imise nooca meelaha ay ku baxdo?
Ilaahay qur-aankiisuu ku sheegay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay suura Tooba ahayd walna inama sadaqaatu, muxuu yidhi, lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubihim وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن سبيل. Marka waxay dhahdaan culammadu waa sideed, almustaxiquuna lizakaati samaaniyatu asnaaf.
Sideed.
Waa sideed qolo. Sideedda qolo waxaa loo qaybiyaa laba qolo ayaad u qaybinaysaa. Sideedda qolo waxa weeyaan faqiir baa la sheegay, miskiinna waa la sheegay. Culamadu waxay isweydiiyeen bal farqu Waxaa jira khilaaf badan, laakiin cilmiyan waxaan kusoo koobaynaa alfaqiiru man laa yamliku shay-an,
Maxay ku kala duwan yihiin? Qof aan waxba haysan.
Yaftaqiru liadna alixtiyaajaat, waxa ugu yaree baahiya ayuu u baahan yahay. Hada yusama ish? Faqiir.
Faqiir.
Miskiinku waxa weeyaan cindahu shay laa yakfiih, wuxuu haystaa waxaan ku filayn.
Wax uu haystaa laakiin wax kuma filan.
Buu fil lahaa. Alawalu yamuut wathani yastaxiq an yamuut, wuu dhow yahay inuu dhinto. Okay, saddexaad waxa weeyaan alcaamiluuna calayha, kuwa zakada ka shaqeeya. Marka hataa waxaa ku zakadu waa muasasa, waa institution, shaqaalay leedahay. Qolada afraadna almualafatu quluubihim, kuwa maardiida lasoo gelinayo amba lasoo geliye lagu xajinayo.
Lagu soo jeedinayo.
Ha, qor waa soo galo lagu xajinaya. Culimmadu waxay dhahdaan afartaa qolo waxaa la isticmaalay kelmadda laam almulkiya, inama asadaqaatu lilfuqaraa. Lilfuqaraa baa la isticmaalaya, waa la siinayaa. Afarta dambe waxaa la isticmaalay wa fi riqaabi, wa fi laam maaha.
Fi iyo laamka marka maxay ku kala duwan yihiin?
Laamku waa waxa kan la siiyo uu yeelanayaa, isagaa waa lahaasho. Fiiduna waxa weeyaan isagaa wax loogu qabanaya, isagaa lama siinayo. Wa fi riqaabi Addoonkaa lagu xoreynaya, sayidkii baa la siinaya addoonka haystay.
Dhexdiisa.
Ilaahay ma oran wa fi lcabiidi, ma oran addoomaha, ma oran wa fi riqaabi, raqaba qoorta. Walidaalika waa ti aan kaa lahaa ba dhammaanaysa ilaa yowm alqiyaamaha. Waxaa ka mid ah shucuubta la gumaysto. Jaynuhu iminka muslimiin badan buu gumaystaa, ma waa in laga xoreeyo, lacag la siiyo kuwaas. Wuxuu maxaa la oran jiray qoladan uu cadibay?
Goor.
Algoorka.
Iyo
xataa iminka soonku uu diidaa qofka sooman, waa la faatiriyaa qasab. Dadka waa in la xoreeyo.
Waa maskaxdu ka dhaqaa, meeluu ku xiraa.
Maa meel ku xidhaa. Sidan oo kale maxaan ku dhahdaa Falastiin oo kale, maxaan ku dhahdaa ummadaha la haysto oo dhan, dee meel kasta adduunka islaamka oo dhan waa fi riqaab, waa adoomo. Waxaa ka mid a dadka xidhan xabsiyada ku jira, waa riqaabka, waa la haystaa, waa lagu soo furi karaa. Marka waxaas oo dhan weyaan. Marka taasi waa midda taga labaad culi alghaarimiin. Qaarimiinta waa kuwa deynka lagu leeyahay, deynkaad kaga bixinaysaa, isaga ma siinaysid. Marka dowladda islaamku waxay samaynaysaa zakada lacagta lasoo ururiya bilyanada ah ama dadka muslimiinta bilyanada ah, waxaa la sameynayaa meel la yidhaahdo ka bixinta deynka, muasasa dhan oo dadku is soo qoraan deynka lagu leeyahay oo deynka laga bixiyo. Deynka rasuulku sal slam diintan maxay tiri? Deynku waa hamun bileyl wa madallatun fi nahaar. Habeenkiina waa hami, ma seexanaysid, dharaartiina maxay? Waa dulli.
Qofka ma shaqaysan kara haddii
Qofka marka ka soo horbaxa qof deynka kulahaa waad naxaysaa. Walidaalika wuxuu yihi takale wa fii sabiili illaah, iyo jidka Ilaahay, sabiil illah jihaadkii. Culamada qaar baa intaa kusoo koobay, waxaa dhaha almudayiquun, almuwasicuuna maxaa la dhahdaa? Waa kuwa ballaadhiya weyaan. Madaariskii baa galaya, dhakhtaradii baa galaya, ceelashii baa galaya, kulamaa yuaddi ilaa binaa almujtamac fi lislaam wa fi sabiili illah weyaan. Ugu dambayntiina waa qaxootigii oo bani sabiil. Marka annagu maxaa yeelanaa? Immigrationka maanta adduunka cadaanka qaabila soo maaha, muslimiinta qaabilaya ayaa bixinaya lacagtoodana, sekada bixinaysa. Marka waxaas oo dhani wuxuu samaynayaa maaragtay waa meesha sekada ay ku baxayso. Marka waa inaad kala garatid meesha la yidhi lil la yidhi Qofka waa la siinayaa.
iyo fi.
Walidaalika faqiirkan muxuu yihi Cumar bin Khataab: idaa actaytum, haddaad faqiirkan xoolisiin, fagnuu, qani ka dhiga. Falsafatu Cumar waxaa la dhahdaa iqnaau lfaqiir bay ahayd. See looga dhig baa la yidhi, su'aal baa la isweydiiyey. Dadka fuqarada labaa loo qaybinayaa. Waxaa loo qaybinayaa qof faqiira oo aan haysan wuxuu ku shaqaysto.
Isaga maxaa la siinayaa? Maa yakfiihi alcaama kulli, sanadkoo dhan wixii ku filan. Oo maxay ka dhigan? Bil bishii buu doonay, sida dhulka loo sameeyey la dhahdo maaragtay lacagta caydha la dhahdo, tii buu doonanayaa bishii Uu ka noolaanayaa.
Khayrka.
Oo kii kalena qofkii wax inuu wax samaysta lahaana wuxuu kaga baxayaa la siinayaa.
Kii qofkii aan awoodin oo markaas aan shaqaysan karin oo Baahiyaha gaarka leh.
Waa kaas, waa kaa weeyaan. Walidaalika fuqahadeenu waxay baadheen daalibulcilmiga faqiirka ah seke baa la siinayaa. Almutafariqu lilcibaada, qofka cibaadada u tafaruqay, miskiidka fadhiye, Ilaahay caabudaya, halkaasi madoobaatay, miskiidka ka bixi lahaa, seke baa la siinayaa. Waxay dhahdeen laa yuctaa lilmutafariqi lilcibaada low kaana shaaban jaldan. Hadduu nin dhalinyaro oo shaqaysan kara yahay, waxba lama siinayo.
Hadduu shaqaysan karo wuxuu ku shaqaysan lahaa.
Ayaa la siinaya. Laakiin ninka daalibulcilmiga hadduu yidhahdo waxaan u faaruqay inaan wax barto si aan muslimiinta u anfaco, waxaa la siinayaa zake abadi ah. Waay baa la yidhi, waxaa loo siinayaa si caqligiisa looga faaidaysto. Cilmiguna waa cilmu dunya wa cilmu alaakhira labadaba, sidii dadka waa qofkaasi wixii ka soo dhasha madaxiisa muslimiinta ka faaidaysanaya. Walidaalika waxay idhahdeen almutafariqu lilcibaadati isaga ajarkiisa iska leh, qofna lama leh. Ama almutafariqu lilcilmi annaga gorayn. Maanta Imaam Shaafici wuxuu ka tago dhan, Imaam Nawawi, annaga faa'iida noo tahay. وهكذا يعني. جزاك الله خير.
Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh, zakada iyo canshuurta, canshuuraha maxaa ka dhexeeya? Mana la iswaafajin karaa?
Okay, jazaak Allah khayr. Horta zakadu, sheekhow, iyo cashuurtu dad baa isdhex geliya. Waxay ku leeyihiin haddaan kol dowladda cashuurtii siiyey, maxaana zaka laga rabaa? May ismale. Saddex shay baan kala saaranaa. Horta zakadu waa amar Ilaahay, khud min amwaalihim. Cashuurtuna waa amar dowladeed, isma laba. Inkastay dowladdu qaadaysa zakada marka islaamka loo dabaqayo iminka, laakiin in qofku zakadiisa bixiyo meesha doonaysa weyaan. Laakiin marka dowlad islaam ma jirto waa usira dowlad islaam markaa leena dowlad sharciya waa inay jirto. Arrinta labaad waxa weeyaan zakada iyo maxay ku kala duwan yihiin? Zakada maalkaa laga qaadayaa, waxaana looga qaadayaa in la siiyo faqiirka. Dariibadana maalkaa laga qaadayaa, laakiin waxaa la siinayaa dowladda danaheega, masaalixda dowladda laga shaqeynaya, faqiir lama siinayo dariibada. Arrinta saddexaad ay ku kala duwan yihiin waa maxay? Waa hadafka zakada. Hadafka zakadu waxa weeyaan faqriguu la dagaalamaya. Hadafka dariibaduna waa maxay? Waxa ay ka jawaabaysaa baahida dowladda. Markaa ismalaba, Ismana matalayaan.
Kala duwan.
Laakiin markay dowlad islaama jirto, zakadana may qaadi, cashuurtana may qaadi. Culamada qaar baa ma qaadayso, may qaadaysaa cashuurta, lianna zakadu ma galayso shaqadii dowladda oo dhan. Zakadu ma wada daboolayso shaqadii dowladda oo dhan. Zakadu waxay loo sameeyey ka shaqaynaysaa. Laakiin nabigu wuxu uri sal ly slam wa fi lmaali xaqun siwa zakaat. Maalka waxaa jira xaq lagu leeyahay oon zakada ahayn. Marka wixii kale xaq ahaa bay dowladdu ka qaadanaysaa iyadoonan dulmi samaynin. Wallahu tacala aclaa waclam.
Canshuurta marka waxaa kaloo raaci karaa zakada waxaa laga qaadaya soo maahan lacagta savingka oo soo hartay, halka canshuurta badanaa qofkii isagoo xitaa waxba aysan u safgaraysan hore looga jarayo.
Wixii ku soo gala qaadaya, wixii ku soo gala waa wax lagu leeyahay zakada. Laakiin islaamka waxa ku soo galma wixii aad u baahnayn baa laga qaadaya, wixii kaa batay.
Laga qaadaya.
Meel baa la gaadhay la yidhaahdo qofkaasi uu baahidiisi way dhaaftay. Markuu qofku shan geela dhaafo, xaagii geela waa taajir. Markuu 40 adhiya haysto qofku uu taajiray. Xaggaa laga dhaqaaqaya waa saas. Markuu qofku haysto dahabka iyo fidadiisu ay tahay maaragtay 20 misqaal oo dahaba u haysto, uu ka baxay, oo ka dhigan maanta laba maaragtay 85 kilogram oo dahaba oo khaalis ah, wahaakada.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa zakada iyo sistamka zakada oo faqriga zuuli kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, aad baa mahadsantahay.
Hadaa mudan. Raxmatullahi barakaatu. Jazaak Allah khayr.